Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, baaraka Allahu fiikum, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisii xaalado dhacay oo zamankeenana maantu si ay kale ay u qaadanayaan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisii xaaladaa jiray, nolosha soo mareeyey, laakiin nebigu ixtisaab qofku uu xisaabtamayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaynu arkaynaa Falastiin xaaladda ka jirta, walaalayaal. Ma daily dad baa dhimanaya, daily dad baa la dulminaya. Maalin walba waxaad arkaysaa awlaad iyo maati xadgudub lagu haysto. Maxaa lagu haystaa? Wamaa naqamuu ilaa an yu'minuu billahi alcaliyi alcadiim. Ilaah ay rumeeyeen iyo Baytulmaqdiska ay u dagaalamayaan mooyaane, wax kaloo maanta lagu haystaa ma jirto. Dhulkoogii baa lagu haystaa lianna Ilaahay bay rumeeyeen maanta. Walaalayaal, waqtigii Nebi Maxamed qiso tacbiir aan ka qaadanayno iyo cibro ay noogu sugan tahay baan idin xasuusinayaa. Fiqhu Siira, Sheikhulalbaanina uu saxiix ku tilmaamay. Qisadaas waxa weeye waqtigii Uxud, Nebi Maxamed sal alla.